Berri inaan la kulanno mar labaadna naloo ballamiyey ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax, haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukannay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar, 31 qofna waa nalaga dhaawacay. Waxaan aad inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo, shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa. Intaa ka bacdi waxaan madaxda rabnaa barakicinta dadka wuu qabay oo waayahan waa socotay, bal horta inay noo ballan qaadaan rajo ku nool inay naga dhigaan oo yidhaahdaan hadda ka bacdi haddii aan xilka qabanno ma barakici doontaane adkaysta inayna dhahaan. Waxaa kaloon ka rabnaa inay noo ballan qaadaan haddii ay xilka ku soo laabtaan inaan sida kuwaanoo kale askar dhigala oo jid iyo jaha aan lahayn oo mushaarka ku qaatay inay shacabka dilaan, canshuurta shacabkana la siiyo, in aysan noo adeegsan ayagu markooda ee kuwa hadda noo adeegsanaya ay nagala hor tagaan, annagana na kaashadaan. Aad ayaan uga sugaynaa madaxda. Warka inaan soo gaabiyaan rabaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay, barakacayaasha dhanna waan u tacsiyeynayaa, madaxdana waa u mahad celinayaa. Wixii dadkii agoomaha ahay oo meeshaas Horseed la yidhaah ku haray, waxaa naloo qabtay 14-kii bay naga dhinteen, oo maalintaas waxaan rabnaa inaan u samayno taalla iyo munaasabad gaar ah. 14-kii Ogos waxaan rabnaa Soomaaliya inay munaasabad gaara u samayso. Markaasa haddana waxaa naloo qabtay 10 maalmood oo shalay iyo maanta laga jarayo, shalay iyo maantayaa ka maqan, 8 maalinaa noo hartay. Anigu Horseedaan degana, gurigaaga 8 maalin haddaadan ku fuqsan kantarabiilkaad sugaysaana waan u ballansana, qof toog u xiran waxba kama duwani. Waxaan aad inkaga codsanayaa shacabka meel kastay joogaan iyo madaxdaba in la isku dayo in nalagu celiyo oo toogaan u xirannahay geedka nalaga furo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.